بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والهمز للتصديق والتصور، وبالذي يليه معناه حري، وهل لتصديق بعكس ما غبر، ولفظ الاستفهام ربما عبر لأمر استبطاء أو تقرير، تعجب، تهكم، تحقير، تنبيه، استبعاد أو ترهيب، إنكار ذي توبيخ أو تكذيب. وقد يجي أمر والنهي والنداء في غير معناه لأمر قصدا، وصيغة الأخبار تأتي لطلب، لفعل أو حرص وحمل وأدب. والهمز hamsuhu litasdiiqi watasawur ayuu u sugnaaday. Wa macnaahu macnihiina xarin wuxuu ku habboon yahay biladii kii yeliihi ku xigay. Wahal lafdigaasi litasdiiqin ayuu u sugnaaday bicagsi maa shay dabagedigii xaal uu yahay habara taga ee habara haray dhinnaa. Wa lafdulistifhaami istifhaam lafdigii rubbamaa cabara inuu gudbaa suurowdaa liamrin amar uu u gudbo, wastibdaa'in dibdhacsi uu u gudbo, ow taqriirin sugid uu u gudbo, ow tacajubin uu u gudbo, wa tahakumin uu u gudbo, wa taxqiirin uu u gudbo, wa tanbiihin uu u gudbo, waistibcaadin uu u gudbo, wa tarhiibin cabsigelin uu u gudbo, wa inkaari dii tawbiikhin canaan mid u saaxiibah inkiridiisa uu u gudbo, ow takdiibin ama beenin mid u saaxiibah inkiridiisa uu u gudbo. Waxaan ku jirnay baabkii toddobaad, baabkii lixaad ee macaaniga ka midka ahaa. Baabka lixaad wuxuu ahaa baabulinshaa'i. Abwaabta macaaniga uu ka koobnaa waxay ahayd siddeed baab. Siddeeddaa baab laba qayb ayay u qaybsamaan. Qayb afraadday ka hadlaan, qaybna waxay ka hadlaan tarkiibka. Qaybta tarkiibka ka hadashaa waa labada baab ee noo hadhay, wasli iyo fasli oo baab ah, iijaaz iyo itnaab iyo musaawaad oo baab kale ah. Lixda baab ee kale ee baabkan inshaha ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen afraad, yacnii kalaamka marka la tarkiibiyo afraadda kalaamka uu ka kooban yahay weeye waxay ka hadlayeen. Oo afraadda uu kalaamka ka kooban yahay waa isnaad ama waa musnadun ilayhi ama waa musnad ama waa mutacalliqaatu ficlin. Arrimahaasay ka hadlayeen. Yacnii isnaadka goonnidiisaa looga hadlayey, musnadun ilayhina goonnigii ayaa looga hadlayey, musnadka goonnidii ayaa looga hadlayey, mutacallaqaatu ficlin goonnidii ayaa looga hadlayey. Intaasiba wax ku tacalluqo oo qasrigii ah goonnidiisa ayaa looga hadlayey. Amaa labada baabee hadhay waa wasli iyo fasli oo wada socda oo hal baab isku ah, waa cadaf iyo cadaf la'aan. Cadafka laga hadlayo afraad la isku cadfaya ma aha, yani kelimooyin mufradoo la isku cadfayo taadii waa soo musnadkii iyo musnadu ilayhigaan ku soo marnay. Ee cadafka uu ka hadli doono waa jumlooyin la isku cadfayo ama aan la isku cadfaynin. Iijaaz iyo idnaab iyo musaawaadoo ayaguna halbaab ah jumlooyinkaa lagaga hadlayaa. Ee labadaa qaybna jumlooyinkaoo iswata ayaa laga hadli. Haddaba afraadda qaybtii looga hadlayey baabkii u dambeeyey ahaa baabkii lixaad ayaan ku jirnay oo insha ah. Inshaha marka waxaa ugu muhiimsan istifhaamka. Istifhaam lafdigaa macnihii waxaa weeye fahima oo calaa wasni istafcala loo bineeyey wey. Istafhama hamse ee siinta iyo ta'du waxay faa'iideeyaan talabulficli, ficliga in la dalbay, istikhraaj qofka inuu la soo baxuu dalbayaa wey, isticlaam qofka inuu ogaaduu dalbayaa, istifhaam inuu wax fahmo ayuu dalbayaa weeye macnihii. Istifhaam faham alab, waa alabulfahmi ama waa alabulifhaam. Weliba alabulifhaam in la yidhaahdaa fiican. Alabulifhaami qofka in wax la fahansiiyuu dalbayaa. Qofkaa in wax la fahansiiyo marka uu dalbayo, cidda wax la fahansiinaya mutakalimkana way noqon karta, saamiciintana waa noqon karayaan. Yacni mutakalimka in wax la fahansiiyuu dalbaya waa sida faraha badan oo arrinta dee uu ka hadli rabo. Waxaa dhici karta mutakalimka waa yaqaannaa waxaan uu weydinayo.
Laakiin cidda wax in la fahansiiyo uu doonayo waa dadka meesha joogo saamiciinta ah, sida xadiidu Jibriil oo kale. Oo xadiidu Jibriil, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey afar arrimood. Afarta arrimoodba rasuulku waa yaqaanay calayhi salaatu wasalaam, Jibriilna waa yaqaanay, labadaba isku si bay u yaqaaneen. Waa yahay, waayo qiyaamadoo kale markuu horta awalan su'aasha markuu bilaabayba, rasuulka markuu jawaabay, Jibriil wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Yani inuu yaqaanay tusini. Sidoo kale su'aashii afraad ee qiyaamada goorma ay dhici markuu weyddiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay wakhtiga ay dhici aniga ad i weydiini iyo adiga i weydiinayo midna ma naqaanno, isku si baan ka nahay. Inay dhici waa ognahay, laakiin wakhtiga bitaxdiid ma naqaanno. Arrinkaa wuxuu tusinayaa rasuulka siduu u yaqaanay si lamid ah, rasuulkii jawaabayay siduu u yaqaanay si lamiduu Jibriil u yaqaanay. Maca daalika Jibriilaa su'aasha weydiinaya. Waayo, xikmadda ku jirta maxay ahayd? Saamiciinta ayaa la doonaya in la fahansiiyo. Sidaa darteeda yaa rasuulka mar dambe Cumar wuxuu ku yidhi: "Innahu Jibriilu ataakum liyucallimakum diinakum." Ninkani Jibriil buu ahaayo, idinku diinta idin barayey. Wuxuu ku barayey su'aasha waay wuxuu ku barayey. Marka ifhaamku wuxuu noqon karayaa mutakalimka in la fahansiinayo iyo saamiciinta in la fahansiinayo, labadaba way noqon karta. Waa yahay, adawaadka loo isticmaalo 11 aadaad bay ahaayeen. Waa annagii shalay soo marnay. Laba qayb bay u qaybsamayeen: qayb xuruuf bay ahayd, qaybna asmaa bay ahayd. Hal iyo hamza xuruuf bay ahaayeen, inta kalena asmaa bay ahaayeen, iyagoo qaybsamayey. Haddaba halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifka 11kii aadaad ee istifhaamka loo isticmaalayey, macnaha ay faa'iidaynayaan saddex qayb bay ugu qaybsamaan: lialabi taswiir, lialabi tasdiiq, lialabi taswiiri waatasdiiq. Saddexda qayb bay noqonayaan. Qaar waxay faa'iidaynayaan qofkan saa'ilka ahee weydinayo waxa in la fahansiiyo uu doonayo waa taswiir, in wax loo sawiro, iyo waa tasdiiq. Labadaasay wada faa'iideeyaan. Taswiirna waa faa'iideeyaan, tasdiiqna waa faa'iideeyaan. Qaybna tasdiiq keliyay faa'iideeyaan, qaybna taswiir keliyay faa'iideeyaan. Saddexdaa qayb bay noqonayaan. Taswiir iyo tasdiiq maxaa loo jeedaa? Taswiir waxaa loo jeedaa, taswiir waa sawiritaan, yacnii shaygan suuradiisa yaa doonaysaa qalbigaaga in la geliyo oo lagu fahansiiyo. Ma aha jumla, ma waxaad aad doonaya in lagu fahansiiyo, ma aha nisba. Waxaa doonaya oo keliya shaygan mufradka ah, mufradka suuradiisa in qalbiga lagu geliyo oo lagu fahansiiyo, intaasaa dooni. Idraaku mufradin tasawuran culim wadarku nisbatin bitasdiiqin wusim. Waxaa yidhaahdaa Sulamulmanuuraq, mu'alifka laftiisa iska leh: idraaku mufradin, mufrad inaad barato oo aad haleesho. Zayd baad baratay ama qiyaam baad baratay qaa'im ah. Barashadaa aad mufradka baratay, idraaku mufradin culima tasawuran, tasawur baa loo yaqaanaa. Wadarku nisbatin, nisbada inaad baratana bitasdiiqin wusim, tasdiiqaa loo yaqaanaa. Waa yahay, haddaba lafdigan istifhaamka loo isticmaalayo wuxuu faa'iidaynayaa litasawuri iyo weli tasdiiqi buu faa'iidaynayaa. Macnaheedu waxaa weeye, qofkan mutakalimka ee su'aasha weydiinayo wuxuu mutaradid ku yuhu garan la'yahay laba arrimood yuu kala bixin la'yahay, oo labadan arrimood ayaa wuxuu leeyahay hal ii kala sheego. Labadaa arrimood ayuu leeyahay hal ii kala sheego. Marka wuxuu doonayaa labadaa arrimood.
Si kastay koronto u tag, wax kastoo isbedel iska wada.
Waayahay, labadaa arrimood yuu doonayaa in loo kala cayino. Kaasi tasawur baa la yidhaahdaa. Tasdiiqna waxa weeye qofka mutakalimka ee hadlayo wuxuu mutaradid ku yahay oo uu garan la'yahay nisbada inay dhacdo iyo inayan dhicin. Laba shay uu kala garan leeyahay maaha nisbada, ilaa jumlo walba nisbay ka kooban tahay.
Nisbadaasi nisba taame ha noqoto ama nisba naaqis midkay doontaa ha noqoto. Nisbada inay dhacday iyo inayan dhicin buu kala garan la'yahay. Miihaal aan ku siiyo. Haddaan idhaahdo aqaama zaydun, aqaama zaydun, Zayd miyuu istaagay? Waxaan kala garan la'ahay waxa weeye istaag, qiyaam. Qiyaam waxa la yidhaahdo inuu dhacay iyo inuusan dhicin. Zayd ma istaagay mise ma uusan istaagin wey waxaan kala garan la'ahay. Zayd ma aha waxaan weydinayo, qiyaam in la ii sheegana ma aha waxaan weydinayo. Waxaan weydinayaa nisbadan aan u tiirinayo Zayd, nisbadaasi inay dhacdo iyo inayan dhicin weeye waxaan kala garan la'ahay. Kaa waxaa la yidhaahdaa lidalabi tasdiiq, waana meesha runta iyo beenta ay ka surowdo. Oo haddaan idhaahdo muxuu ahaa tasdiiq, waxaa loo leeyahayba nisbada weeye sideedaba wax ama la beeniyo. Waa annaga shalay soo sheegnay nisbada kalaamiyada, nisbada khaarijiyada miyay waafaqday mise ay waafaqin. Nisbada weeye waxuu takdiibka iyo tasdiiqa ka yimaadaa. Waa yahay, inkastoo insha uu yahay iyadu tasdiiq iyo takdiib ayaan lahayn. Kaa waxaa la yidhaahdaa lidalabi tasdiiq. Lidalabi taswiirna waxa weeye laba shay yaan kala garan la'ahay, oo waxaan leeyahay azaydun cindaka ama Camrun? Zayd miyaa agtaada jooga mise Camar? Yacni agtaada in lagu sugan yahay kuma weydinayo, in lagula joogo waa ogahay, nisbadaa kuma weydinayo. Yacni agtaada in qofku sugan yahay shaki igama hayo, laakiin waxaan ku taradudsanahay qofka agtaada ku sugan Zayd iyo Camar midka uu yahay in lai kala cayinaan doonaya. Haddaba lidalabi tasdiiq iyo lidalabi taswiir waxaa lagu kala gartaa laba arrimood, midna lafdi ah, midna macnawi ah. Kan macnawiga waxa weeye tasawurka marka la doonayo waxa lagu taradudayo, tasawurka marka la doonayo waxa lagu taradudayo waa bayna shay'ayni, laba arrimood yuu mutakalimka ku taradudayaa, kaa iyo kaa midka uu yahay. Labadaa arrimood ficliguu noqon karaa, faacilkuu noqon karayaa, mafcuulu bihiguu noqon karayaa, mutacalaqaatu ficligii oo dhan ayuu noqon karayaa. Faacilkaoo kale haddii aad ku taradudi waa sida azaydun qaama ama Camrun, Zayd miyaa istaagay mise Camar ayaa istaagay? Haddaad faacilka ficliga haddaad ku taradudi, aqaama zaydun ama qacadaad leedahay, aqaama zaydun, Zayd miyaa istaagay ama qacadda misuu fadhiistay? Ficliga wey waxaad markaa ku taradudi haysa oo qucuud iyo qiyaam. Mafcuulka haddaad ku taradudi, azaydan darabta am Camran, Zayd miyaad garaacday mise Camar ayaad garaacday? Oo hadba waxa la isweydiinayo hamzadaa lagu xijiyaa. Wabiladii yaliihi macnahu xari meesha uu leeyahay wey. Shayga mustafhamu bihiga ee la isweydiinayo waa kan hamzada ku xigo mar walba. Ficliga haddii aad weydiini waa inaad tidhaahdaa adaraba zaydun am akrama, Zayd miyuu garaacay mise wax buu ikraamay? Haddaad faacilka weydiini waa inaad tidhaahdaa azaydun daraba am Camru. Haddaad mafcuulka weydiini waa inaad tidhaahdaa azaydan darabta am Camran. Waa yahay litasdiiq, waxaan u jeedaa litasawur. Tasdiiqu nisbada weeye waxa lagu taradudayo, waxa la garan la'yahay nisbada weeyaanoo aqaama zaydun, Zayd miyuu istaagay? Yani waxaad weydiin haysa waxa weeye qiyaamka Zayd miyuu dhacay mise muusan dhicin? Waa yahay, taasi waa muxuu ahaa calaamad lagu garanayo isla markaana macnawi ah, tasdiiqa iyo tasawurka lagu kala garanayo. Calaamada lafdi baa jirta, labadooda am ayaa la daba dhigi karaya, laakiin amta tasdiiqa la daba dhigaa munqaticay noqoni, xarfu cadaf ma aha. Amta tasawurka la daba dhigaana mutasilo weeyaanoo xarfu cadaf weeye, calaamadana waa lagu gartaa. Haddaba tasdiiqa iyo tasaduq markaa sidaa u garato, tasdiiqa iyo tasawurka markaa sidaa u kala fahanto, adaadkan istifhaamka loo isticmaalo hamzada tasdiiqna waa loo isticmaalaa, tasawurna waa loo isticmaalaa. Waa umulbaab, baabkay hooye u tahay, labada macnoba waa loo isticmaalaa. Walhamzu litasdiiqi watasawur waa tan uu leeyahay. Hal waxaa loo isticmaalaa tasdiiq oo keli ah, wahal litasdiiqi. Inta kale sagaalka kale oo dhan tasawur ayaa loo isticmaalaa.
Oo man cindaka haddaan ku idhaahdo, waxaan doonayaa inaad ii sawirto axadka agtaada ku sugan inuu yahay qofka uu yahay, oo Zayd iyo Camaraan kala garan lahay. Man cindaka, Zaydun waa inaad i tidhaahdaa ama Camru waa inaad i tidhaahdaa. Waa yahay. Sagaalka kale waxaa loo isticmaalaa tasdiiq. Hal tasawur aan ujeeda, tasawur ayaa loo isticmaalaa. Hal tasdiiq ayaa loo isticmaalaa. Hamzadana labadaba waa loo isticmaalaa. Intaas intaa markuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey istifhaamku dalabulifhaami soo mahayn in wax lagu fahansiiyaa dalbi lahayd. Waxaa laga yaabaa istifhaam in la isticmaalo macnihiisii dalabulifhaamna aan loo jeedine macno kale loola jeedo. Macaanidaa loola jeedo waxaa ka mid ah amar in loola jeedo. Miaal qowluhu tacaala: a aslamtum fain aslamuu faqad ihtadow. A aslamtum, islaama weya. Su'aal laisma weydiinhayo, war nimayaho miyaad islaamteen? Wax la garan layahay Ilaah ma weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Ee nimanka inay islaami wuu og yahay oo amar buu siinayaa inay islaamaan. Hadday islaamaanna waxa ay helayaan ayuu raaciyey. A aslamtum waa yahay, amar ayaa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa istibtaa wax la yidhaahdo dibdhacsi. Yacni waxaa tidhi kam dacawtuka, intaan kuu yeeray badananiyo, yacni in badanaad iga dibdhacday waaye, waad iga soo daahday. Istibtaa ayaa loo isticmaalaa iyo dibdhacsi. Waxaa loo isticmaalaa taqriir, waxa in la sugayo oo qofka yacni xamlul mukhaadabi biliqraari weeye macnihii. Mukhaadabka inuu qirto ayaa lagu xambaaraya. Alam nashrax laka sadraka oo kale, qalbiga soo kuma aanan waasicinin? Haa rabbiya, waad ii waasicisay. Waa xamlu lmukhaadabi biliqraar. Taqriir. Tacajub ayaa loo isticmaalaa, sida maali laa ara alhudhuda, maali maxaa ii sugan, laa ara alhudhuda, hudhudka xaal aanan arki haynin. Yacni ninka mutakalimka ah dee asagu isma weydiinayo sababka uu arki la'yahay. Ee waxa weeye litacajub, wuu isla yaaban yahay inaan arki waayo maxaa keenay. Waa yahay. Waxaa loo isticmaalaa tahakum iyo jasjas. Qoladii Nebiyullaahi Shucayb loo diray ayaa waxay yidhaahdeen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka ku amrayniyohni, an nacbuda an natruka maa yacbudu aabaa'una. Laba arrimoodu u geeyey moogtahay Nabiyullaahi Shucayb. Aayaddaasi waxoogaa macnaheeda in si fiican loo fahmaa fiican. Laba arrimooduu u geeyey. Labada arrimood waxay ahayd: kow, tawxiid, Ilahay keliya inay caabudaan. Tan labaad, dadka xoolahooday dhacayaan inay joojiyaan. Ganacsi bay ahaayeenoo markaasay dadka khayaani jireen. Baqiyatullaahi khayrun lakum. Labadaa hadduu ka nahiyeeyey, labadiiba radinayaan oo ay leeyihiin: asalaatuka ta'muruka, salaadaada miyaa na amri, an natruka maa yacbudu aabaa'una, odayaashii hore waxay caabudayeen inaan iska dayno, hal ilaah caabudno. Ow an nafcala fii, halkaas wey macnaha in laga fahmo, ow an nafcala inaan samayno, fii amwaalinaa, maalkaannaga, maa nashaa'u, waxa aan doonno inaan ku samayno, inaanan yeelin, salaadaada maa ku amri. Oo waxay ku cadfan tahay asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Salaatuka ta'muruka, salaadaada miyaa ku amri, an natruka maa yacbududay ku cadfan tahay, an natruka inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, waalidiintannada waxay caabudi jireen kow, ow an nafcala inaan ku samayno, fii amwaalina, xoolaha annaga waxaan doonno inaan ku samayno, inaan ka tagno, salaadaada maa ku amri. Waa labadii arrimood oo la tegey. Xoolaha annaga maadaa noogu talinayaa waaye, odayaashii hore inaan garabmarnoba salaadaada waxaan keenay. Sidaa ayay u jeedaan. Yacni ujeeddada hadda waxaa weeye asalaatuka markay leeyihiin litahakum, waa ku jeesjeesayaan, waa ku ciyaarayaan. Salaad inayaan amraynin arrintaa waa og yihiin. Waa yahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa taxqiir, shayga in la liidayo. Waxaa tidhi: man anta, maxaa tahay adigu? Man anta, maxaa tahay niyo? Hada aladii bacaa allahu rasuula waa lagu miaalin karayaa, inkastoo haadaada ismul ishaarahaba taxqiir uu tusayo aan soo marnay. Waxaa ka mid ah tanbiihun ilaa dalaalihi, ruuxa inuu baadiyeysan yahay in lagu baraarujinaye. Ayna tadhabuuna waay, xaggee aadaysaan? Waa yahay. Waxaa ka mid ah tarhiib, iscabsigelin oo ruuxa la cabsigelinayo. Alam nuhliki alawaliin, dadkii hore sooma aanan halaagin. Waa yahay. Waxaa ka mid ah inkaar. Inkaarkaa laba u qaybsamaa marka: inkaar tawbiikhi ah iyo inkaar takdiibi ah, labadaas u qaybsamaa inkaarku. Inkaar tawbiikhi ah iyo inkaar takdiibi ah. Inkaar horta waa ruuxa.
Mukhaadabka arrin lagu diidan yahay oo arrinkaasi inuusan habboonayn la sheegayo. Haddaba markuu inuusan habboonayn la sheegayo, labuu u qaybsamayaa. Arrin dhacay yaa lagu diidan yahay oo la leeyahay arrinkaas aad samaysay waad ku khaldanta, iyo arrin aan dhicin oo asagu inuu dhacay uu sheeganayo yaa lagu beeninayaa oo la leeyahay beentaa weeye, waxaas ma uusan dhicin. Labadaa qayb ayuu u qaybsamaa. Waa inkaar tawbiikhi ah. Inkaarka tawbiikha waxaa la yidhaahdaa maa mutacalliquhu waaqic wa muddaciihi saadiq wa mulaamun calaa faacilihi. Maa mutacalliquhu waaqic, istifhaamka meesha uu saaran yahay wuu dhacay, wa muddaciihi saadiq, ninkii yidhaahdo wuu dhacayna run buu sheegayaa, walaakin mulaamun calaa faacilihi, qofka sameeyaa lagu canaananhay. Nafyulimbiqaa wallayaaqa wax la yidhahduu faa'iideeyaa. Nafyulimbiqaa sidii wanaagsaneeda anfoonto la waayey, wallayaaqati sidii munaasibkaheed ayaa la waayey. Aifkan aalihatan duuna Allaahi turiiduun, aturiiduuna ifkan liajli ifkin, ma waxaad u doonaysaan aalihatan kuwa aad caabudaana duuna Allaahi, ilaah kheyrkii inaad caabudaan miyaad doonaysaan? De way dhacday inay dooneen ilahay kheyrkii inay caabudeen. Qofkii yidhaahdo dee ilaah kheyrkiisa ay caabudeenna run buu sheegayaa, laakiin ayaga sameeyaa la canaananhaya oo taqriic wax la yidhahdaa lagu samaynaya iyo tawbiiq canaan. Kaa waxaa la yidhahdaa inkaaru dii tawbiiq. Takdiibkuna waxaa weeye maa mutacalliquhu lam yaqac wa muddaciihi kaadib, waa waxaan dhicin oo istifhaamka meesha uu saaran yahay ma uusan dhicin. Qofkii wuu dhacay yidhaahdana beenaale waaye, been buu sheegayaa oo waa lagu beeninayaa. Sidaa afa asfaakum rabbukum bilmaniin, ilaah wiilaluu doortay oo gabdhaha uu ka doortay oo wiilaluu dhalay, arrinkaasi yay sheeganayaan soo maaha? Kaadib waaye, beenay sheegayaan. Waa yahay maa mutacalliquhu lam yaqac, ma ayan dhicin arrintaasi, wa muddaciihi kaadib, qolka yidhaahdo way dhacdana beenaale waaye. Labadaa qayb ayuu u qaybsamaa inkaarku, inkaar tawbiikhi ah iyo inkaar takdiibi ah. Labadaba waa inkaar ibtaali takdiibi ah iyo inkaar ibtaali tawbiikhi ah. Walhamzu hamzaha litasdiiqi ayuu u sugnaaday iyo watasawuri suurayn. Wa macnaahu hamzaha macnihiisoo istifhaamkii ah xarin wuxuu ku habboon yahay biladii kan yeliihi hamzaha ku xigo. Waa markuu tasawur yahay ee garo waa yahay, tasdiiqa ma aha. Wa hal lafdiga hal ee litasdiiqin ayuu u sugnaaday, hal asagu tasdiiq weeye keligii, bicagsi maa shay dabagedigii xaal uu yahay khabara hadhe. Lafdiga khabara waxa soo socdana khabara waa la yidhaahdaa, waxa la soo dhaafayna khabara waa la yidhaahdaa. Waghaabirun min facila almaksuuri caynan bifatxi wasnihi almaliix, yani muxuu aha kii sarfiga ahaa ee xadiiqatu tasriif, yani facila mudaariceeda waghaabirun, haabir mudaaricuu u jeedaa ila mustaqbal buu tusaaye. Waghaabirun min facila almaksuuri caynan bikasri wasnihi almaliixi, dhaxda waa in laga bifatxi wasnihi almaliixi, dhaxda waa in laga fatxiyaa mudaariciisa oo yafcalu lagu keenaa buu ujeeday wakaa. Marka bicagsi maa qabar wuxuu wadaa hamzada wuu sheegay, hal lagu sheegay soo maha, inta soo hadhay yuu ku wadaa. Wahal lafdiga hal ee litasdiiqin ay u sugnaaday bicagsi maa shay dabagedigii xaal uu yahay khabara haray. Wa lafdulistifhaami istifhaam lafdigii rubamaa cabara inuu ka gudbaa suurowdaa, istifhaamnimadii inuu ka gudbo liamrin amar u gudbo oo amar la isku tusiyo, wastibtaa'in cadfun bilaa caadif, wastibtaa'in dibdhacsi inuu u gudbo, ow taqriirin sugid la sugayo, xamlulmukhaadabi cala aliqraar, wa tacajubin la yaab inuu u gudbo, wa tahakumin jeesjees inuu u gudbo, wa taxqiirin liidid inuu u gudbo iyo xaqirid, wa tambiihin baraarujin baadinimadiisa lagu baraarujinayo inuu u gudbo, wastibcaadin fogaysi inuu u gudbo, yani arrintaas wax dhacaya maaha lagu wado, ow tarhiibin ama cabsigelin inuu u gudbo, wa inkaari dii tawbiikhin, wa inkaari mutakalimin qof hadlayo inkiriddii, mutakalimka oo dii tawbiikhin canaan u saaxiiba, yani mutakalimka wuxuu canaananayaa mukhaadabka, saasaa loo jeedaa. Wa inkaari dii tawbiikhin Wainkaari mutakalimin, mutakalim inkiridii, mutakalimka oo dii tawbiikin canaan u saaxiiba, mukhaadabka uu canaananayo, ow takdiibin beenin uu beeninayo mukhaadabka u saaxiiba inuu u gudbaa laga yaabaa. Waqad yajii'u amru wanahyu wanidaa fii hayri macnaahu liamrin qusida. Waqad yajii'u inuu yimaadaa suurowdaa amrun iyo wanahyun iyo wanidaa'un inay u yimaadaan ayaa suurowdaa fii hayri macnaahu macnihiisii waxaan ahayn, liamrin arrin dartiina ugu yimaado, arrinka oo qusida loo qastay. Yacni wuxuu leeyahay amarka waxaa la yaqaanaa inuu tusiyo wujuub. Wafcal lada alakari lilwujuubi, waqiila lilnadbi aw ilmatluubi, waqiila lilwujuubi amru rabbi wa amru man arsalahu lilnadbi. Maraaqi Sacuudkaa yidhaahdaa wafcal ficlu amar ayuu jeedaa. Horta ficlu amar qolada bulaqada iyo usuuliyiintu amar isku wax bay ku keenaan, isku wax bay u yaqaanaan. Siiqatu amar saddex afar arrimood ayaa siiqatu amar loo isticmaala bay leeyihiin. Amarkii caadiga ahaa ee aan naqaanayo ifcal ahaa, ficil mudaaricoo laamul amar la geliya liyunfiq duu sacatin oo kale, ismu ficlu amar sah iyo mah, iyo masdar ficlu amarka naa'ib ah, fadarba riqaabi oo kale, fadribuu darba riqaabi. Afartaasay amar u yaqaanaan. Amarka marka asal ahaan wuxuu tusiyaa waajibnimo. Shayga haddii lis amro, alamru lilwujuub idaa lam yusrifu saarif waa qaacida. Alamru yaqtadi alwujuub idaa lam yusrifu saarif. Amarku waajibnimuu keenaa wax ka leexiya haddaan la helin. Haddaba waxaa dhici kartaa nahyiguna yaqtadi taxriim idaa lam yusrifhu saarif, nidahana talabu liqbaal ama mutlaqu lijaaba, in lagu aqbalo ama lagu ajiibo doonid aad dooni. Waxaa laga yaabaa saddexduba macnahoodii asalka ah inta laga leexiyo macaani kale in loo isticmaalo. Amarka macaanida loo isticmaala waxaa ka mid ah lilibaaxa, amrulibaaxa wax la yidhaahdo. Waidaa xalaltum fasdaaduu, haddaad xalaalowdaan fasdaaduu amar waaye. Amarkaa dee markaad xajka ka soo baxdo leeb iyo qaansi inaad qaadato waajib maaha. Yacni xalaal markii hore la xarimay soo ma ahayn? Dee inaad muxuu ahaa ugaarsataan oo xalaal bay idiin tahay. Amru xalaalnimaa ka mid ah waa yahay amar. Nahyiga ee macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid ah oo macaanidiisa looga bixiyo waxaa ka mid ah tahdiid iyo goodi. Yacnii ruuxan qof baa waxaad leedahay, addoonkaadii oo kale waxaad leedahay laa tafcal amri, amarkayga ha samayni, waxa kugu dhaca waad arki doontaa wey. Macnihii waa tahdiid iyo goodi. Nidihii waxaa laga yaabaa litambiih, baraarujin keliya in loola jeedo. Qof baad la hadlaysay, arrintu sidaa weeye, sidaa iyo sidaa weeye, yaa ghulaamu baad leedahay. Yaa ghulaamu inuu ku soo qaabilo iyo inuu kuu ajiibo iyo ku ajiibo iyo midna uma jeedin, waa iska tambiih un baraarujin, waayo markii horeba warkaada wuu dhegaysanayay. Macaanidaas in loo isticmaalaa suurowdaayo macnahoodii asalka ahaa laga saaro. Waqad yajii'u inuu yimaadaa suurowdaa amrun amar iyo wanahyu nahyi iyo wanidaa'u nida inay yimaadaan fii hayri macnaahu macnihiisa waxaan ahayn inay u yimaadaan liamrin arrin dartiina ay ugu yimaadaan, arrinka oo qusida loo qasday. Wasiiqatu alakhbaari ta'tii litalab lifaalin aw xirsin wa xamlin wa aadab. Wasiiqatu alakhbaari khabarrada siiqadooda ta'tii waxay u imaani lialabi, alab ayay u imaani, lifa'lin fa'li iyo samarsaasasho dartii, ow xirsin ama dadaal, wa xamlin ku xambaarid, wa aadaminka adabsi. Waxaa laga yaabaa siiqadii khabarka ee muxuu ahaa aan alabba tusaynin in loola jeedo alab. Siiqadu khabar bay ahayd, alab ma ayan tusaynin. Waxay aqbalaysay tasdiiq iyo takdiib, in la beeniyo in la rumeeyo labadaba waa aqbalaysay. In alab loola jeedo ayaa suurowdaayoo laga saaro macnaheedii. Waa siiqadu waa khabar, laakiin macnaheedii khabarnimada inta laga saaro alab in loola jeedo. In loola jeedaana waxaa keenaya fa'li. Yacni arrinkan muxuu ahaa dalabka ah waad ka leexisayoo khabar ayaad u leexisayoo khabarka macnaha uu tusinayo ayaad waxaad yaa fa'li iyo wax wanaagsan ah. Miaal waxaad leedahay ghafara allaahu laka, ilaah kuu dembi. Ghafara Allah waa ficil maadi, ghafara macnuhu wuxuu ahaan lahaa ghafara allaahu, ilaah wuu kuu dembi dhaafay, laka adiga waa kuu dembi dhaafay. Raximahu llaahu, raxima waa u naxariistay, hu ninkaa allaahu allah u naxariistay. Jumladu khabariye yahay, laakiin marka ducaa'i baa loo jeedaa.
Haddii ducaa'i loo jeedo, maxaa loo dhihi waayey irxam allaahumma, ilaah u naxariiso? Lilfa'li, yacni arrintu waxay dhacday ahaanaa laga dhigayaa, oo ficli maadi waxaa loo cabbirayaa, waxaa laga dhigayaa naxariistiiba wax la heloo kale, dembi dhaafkii wax la heloo kale, lifa'li. Waxaa kale looga saaraa Xirsi, dadaal aad dadaalayso arrinka in la sameeyo aad ku dadaali. Yacni qofkani waxaad ka dhigi warka haddaad u sheegto markiiba inuu sameeyo. Ta'tiinii qadan baad leedahay, berri baad ii imaani. Waxaad ku dadaali imaatinkiisaasi inuu mar walba fulinayo. Muxuu ah xamlinku xambaarid, ta'tiinida ayay lafteeda ku suuroobi kartaa. Adab, qofkaad waxoogaa sharfiyood ka adabsani oo dee waa nin madaxa, waxaad leedahay alamiiru yukrimunii, amiirka waa ikraami doonaa. Alamiiru yucdiinii, wax buu isiin doonaa amiirka. Aciniidaad ka leexani ee amarka ee amiirka aad amrayso, daliil adab baad u yeeli. Ma isagaa miisaalinaya. Wasiiqatu alakhbaari, khabarrada siiqadooda, ta'tii way imaani lialabi, alab ayay u imaani, lifa'lin, liajli fa'lin, samansaarsasho darteeda, aw xirsin, ama dadaal la dadaalaya darteeda, xamlin, xambaarid lagu xambaarayo inuu ruuxa yeelo, ow waxirsin waadabin, ka adabsi dartiisa ayaa khabar loogu keenayaa siiqatu alabkii. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi.